Baa siiyey, Arab baa siiyey, Nayib Hargeysaa siisay, Jaqor baa siisay, Maxamed Moogaa siiyey, Ilaacaddaa siisay, 26-ka Juun baa siiyey, Hargeysoo dhan baa siisay, qabiil kastaaba wuu siiyey. Habar Jeclaa uga timi, Biciidaa uga yimi, Ceel Afweyn waxaa uga yimi, Ceerigaabay qaar uga yimaadeen, uu soo guuro galeen. Waa nin codka ummadoo dhami siisay. Haddaad ninkaa isku taabato, Muuse Bixow, haddaad ninkaa badihiisa gashaan iyo Maxamed Kaahinow, Hargeysana 24 saacadood u qabo. Naclaayadii aabaheyba 70,000 oo jeer ku yaala. Naclaayadii aabaheedba ku yaala. 74, 24 saacadood Hargeysa uu qabo baan kuli. Maxamed Kaahin Axmed, Muuse Biixi Cabdi, 24 saacadood marka saa u eegtaan, Cabdikariin Axmed Mooge aad nicoola timaadaan, Cusbaa Kunuyow, 24 saacadood haddaan Gebdoon gelin waayo, oon Bilaal gelin waayo, oon Abakar Muuse gelin waayo, oon Gaashaanbuur gelin waayo, oon Bahadhamal gelin waayo, oo aan gelin waayo Bahdeylo waalan, oo aan gelin waayo Guyoobe waashay, oo aan gelin waayo Yoonis waashay, oo aan gelin waayo Muuse Ismaaciil waalan, oo aan gelin waayo Cabdulla Isxaaq, oo aan gelin waayo Qaasin, oo aan gelin meesha gebigeedaba haddaan rogi waayo, marada aan ku jiro nin kuma jiro. Maxamed Kaahin Axmedow iyo Muuse Biixi Cabdow, been baanan sheegayaa, qaaxana maynaan wada joogin. Beenna waan sheegayaa marka been tii dambe iyo tii horeba waxaynu soo galnayna. Allah inaga saamaxo, waa bar khayr leh. Waynu sugnayna, waynanu isgaranaynaa labadiinaba, laba ninoo ilmaadeerana waynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhaafo waxaynu soo gallay iyo waxaynu taayirka marinayba. Hadday laakiinse ay Cabdikariin Axmed Mooge iyo caasimadda Hargeysa noqoto iyo Somaliland, nacamtu bilaahi, Cabdikariin Axmed Mooge qaalisan iyo Somaliland Cabdikariin baa qaalisan. Nacamtu bilaahi, Cabdikariin iyo Somaliland Cabdikariin baa qaalisan. Waa dhan Maxamed Mooge, waa dhashii Mooge, waa ayadeen, waa dhashii Mooge, waa ilma xalaal, ilma xalaalale. Waa maxay? Waa god, god buu dhashaybe, god buu dhashay ninkani. God reer Moogoo dhan baa god dhashay. Ilaah baa igoog, Maxamed Moogaa god dhasho, Axmed baa god dhasho, isagaa god dhasho, Yaasmiin baa god dhalatay oo eedooyinkii baa god dhasho oo god buu dhashay ninkaniye. Wallaahi wuu kala yaqaanaa xaqa iyo baatilka. Ii soo caddee oo ii soo sheeg. Maayir baa soo maray Jiciir, waxaa soo maray maayiro badan, waxaa soo maray Solteeko, waxaa soo maray intaa soo maayir. Maayirka laba inta yaruu joogay laba miskiin laba guri u dhisay. Xaggay ka dhacday Somaliland, Muuse Bixi Cabdow? Xaggay ka dhacday, Maxamed Kaahinow? Hay, Solteekana wuxuu gelayay kuwii soo dhoweeyey, kuwii codka siiyey buu galay. Uu yidhi buurta kala jeexan Muusaale, uu yidhi Maxamed Xasan Dalan buurta isagaa leh. Miyaad aragtay Cabdikariin Axmed Moogo kule meel buu haystaa Muusaana deele? Miyaad aragtay isagoo dhul bilaasha iska bixinaya? Laba nin, laba nin oo masaakiina oo ay labaduba bilaa guryo yihiin, waa kuwii qaar bartaa ka caayey aan garanay, waxba magacaabi maayo, ay meelaha ka lahaayeen 2 saacadood buu qabtay, 24 saacadood buu qabtay, 24-kii saacadood buu gurigii ku bixiyey. Oo waayo, maxaad haddaa moodaysa Cabdikariin haddaanu 24 saacadood? Awowgii baa deeqsi ahaayo moogaahe, Maxamed Moogaa deeqsi ahaaye, Axmed Moogaa deeqsi ahaayo. Annagan lacagna siiyey, annagoo miskiin baanu hayn, gaari tignikaa baanu saarnay markuu lacagtana siiyey. Annagoo miskiin baanu hayn bay kula tahay? Ma miskiin baanu hayn bay kula tahay? Qori cadhalaa baanu sidinay markuu ninkaanu ilmaadeerkana lacagtana siiyey. Yaa markuu lacagtana siiyey aanu niri waxaa ma hayno, magaalada laynanaaba, ayuu noo dhiibay doolarkii Ilaahay oo dhan. Ma reer Moogaa lacag la hadha baa lagu yiri? Ma reer Moogaa lacagta yaqaan baa lagu yiri? Reer Mooga lacagta ma yaqaanaan, insaannimada iyo bini'aadamnimadaa loogu yimaadaa. Ilaahay baa u dooray subxaana wa tacaala, Ilaahay baa gobonnimada u dooray, Ilaahay baa nasabnimada u dooray. Haddaba inanku haddaanu waxba idinku samaynin, waxbana aanu qaldin, ma waxaa ku dilaysaan madaxtooyada kaana? Ma waxaa ku dilaysaan lacagta nasii? Ma waxaa ku dilaysaan sidii maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii Solteeko? Ha, Maxamed Xasan Dale meeshiisa idinkaa la dheh. Ha, guryaha Gumbuur idinkaa la dheh. Ha, guryaha shacabka oo dhan waxaa Muuse. Ma waxaasaa ka doonaysaan? Ma niikis baa ka doonaysaan? Ma ina niikisaan buu? Maxaa doonaysaan? Bal waxaa ka doonaysaan sheegta. Xaggaanaga nagu soo riixaysaan kolba ina yaroo kaloo meel kala jooga ka nacaskee ninkaa lagu soo riixowna. Garxaajis ma diida, ilma xaaraan baata, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay ayaa tay. Ka Garxajse ninkaa lagu soo riixow, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay baata. Wallahi inaad nasab ahayn, oo billahi inaad nasab ahayn, oo tallahi inaad nasab ahayn.
Qofka wanaagsan ee shaqaynaya ee ummadda u shaqaynaya ee rasmaalka ummadda lama xaasido, xaasid lama noqdo. Waar inta inanka xaasidi lahaydeen, ninka Garxase xiitaa xaasidayo ku dhufa ninka midh naclaadiga yaabahaaba ku yaal. Ha xaasidin, laakiin ninka ha xaasidin, laakiin midh ku dhufo. Uu geeyaa Cabdikariini ee Maxamed Moogaba 9 7 baa ku dhacay iyo ina Geelqaad iyo 19 oo la socdo ciida galaa. May fahantay? Wuu geeyaa baan ku yidhi 7 in lagu dhufto Cabdikariini isagoo gaadhigiisa watay 7 ku dhufo, laakiin ha xaasidin adoo nin Garxajis ayaa laguu soo fuurin. Nasabada aabaha nacallaa ku yaallay, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaa. Nasabada aabaha nacallaa ku yaalla ninka Garxasee loo soo fuulo. Nasabada aabbaha nacallaa ku yaalla ninka Garxasee ninka xaasidow. Nasabada aabbaha nacallaa ku yaalla ninka Isaaqa ninka xaasidow. Nasabada aabbaha nacallaa ku yaalla inangumeedina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Kaahiniyo Muuse Bixi adaan kaa hordilaya. Ninka Garxasee ninka xaasidow adaan kaa hordilayan, kuga horreynaya labada. Ilaahay, Ilaahu labada xiniyood igo, Ilaahu labada xiniyood iyo gacantaba igo. Allahayow, Rabbigayow, wixii hore, wixii horena Ilaahu iga dhaaf. Wixii Cabdikariin xaasida, hadduu walaalkay hayl yahay, uu walaalkay ruma yahay, inaan dilaabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, operation ku fuliyaabaa wallaahi, oon operation ku fuliyaabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inankaas ummaddaa Ilaahay buu u shaqeeya, ummaddaa Ilaahay baa dooratay, reer Somaliland baa doortay. Wanaag waxaan ahayn ma hayo. Kala hadha laydhka iyo munaafiqadda ha kusoo kicinaysaan, kala hadha laydhka iyo munaafiqadda. Yaa sheegta bal waxa idinka hayo Kulmiyo, sheegta bal waxa idinka hayo. Maxaa ka doonaysa? Bal sheegta waxa idinka hayo. Anigu midhkaan idiin sheegayun baan idiin sheegaya. Haddii aad dhammaantiin maqlaysaan, Somalilantaad sheegaysa gebigeeda iyo Cabdikariin, Cabdikariin ma qaalisan. Alaadiyaabaa dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhira hallaynayey, ma dhulkaasa baaqoday Cabdow dhalasha waa yaab. Wac wac wac, nooga daa nacala hooyadaa ku yaalle, xabadda nooga daa. Taayirka mari ragga, waa kuwii Cabdikariin xaasidey. Ragga taayirka mari, wac ka daawaaye xabadda. Ragga taayirka mari, wallahi inay ka dhici oo bilaahi inay ka dhici oo tallaahi inay ka dhici. Xaasidnimadu ma fiicna. Haddaad qofka xaasidood u qiri weydo wuxuu leeyahay waa waxun weeyaan. Warina kaayir ummad baa dooratay, ummaddana wuu shaqeeyaa, waxeedana wuu xafidaa. Maxaad ka doonaysaa? Ma meeshuu Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye joogaabaa xumaan leh? Meeshuu Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye joogo ayaa xumaan leh? Ma meeshuu Siciid Xuli joogaabaa xumaan leh? Ma meeshii dowladda hoosenu aragnay inamada firfircoon ay joogaan baa xumaan leh? Adeer, labada dowladood isku mid maaha, dowladdii hore iyo dowladda dambe. Bal aantaan soo yara qabto. Hadal waxaa ku soo goynaya si waa ninkaas soo yara qabtay ninkaa gumbuur waan tegayaa.
Yidhi ina Kahin meel lailahaa khilaafka waa lasoo afjaray, waa la heshiisay maayar ku-xigeenkii maayarkiiba oo arrinkaas wuu dhammaaday, inkastoo nimanka arkay.
May maayirka iyo maayir ku-xigeenku waa shaqaba ka dhaxaysa, ha isqabsadaan. Waxaanay ka doonayaan Kulmiya waa maxay ninkan? Ma waxay ka doonayaan lacagtii sooltay kii Cabdicasiis ay bixin jireen?
Horta laba mid bay ka doonayaan. Horta ninkani wuxuu diiday xusbigii xusbiga dhintayee Kulmiye inay shidaal uga dhigaanba ay shaarka ku maydhaan bay doonayaan inay ka haystaan.
Haye.
Wuu diiday kaasuu qodobka ugu weyn ee ku haystaa waa kaa.
Haye.
Sababta wax qabadkan uu qabanaya Ilaahay baa kartida siiyey oo horta inkastoo anigu aanan jeclayn ba inuu wax qabto, haddana markayn teena caadiga u hadlayno
Haye.
Dee waxay doonayaan waxaasoo dhan iyagu isku sawiraan ay yidhaahdaan anagu dee annagaa la qabanay waxaasoo dhan oo sawiraan bay doonayaan.
Waxaan annagaa samaynay miya?
Haa, oo dee layaa
Ninkani 500 ururiye iyo dhaqaalihii dadka uu ka ururiyin buu u hayaa soomaha ummadda.
Waxay doonayaan inay yidhahdaan xusbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, waa kaa waxqabadkii Kulmiye ayay doonayaan. Marka shaar markaa shaarka uska gaabis leeyihin ku wadha la wuu diiday isaguna.
Meeshaadii
Waa qodobka ugu weyn ee ku haystaa.
Waa garta. Gudoomiye, waxaad inoo soo furtaa horta daaqadaadii inoo soo fur kowdhi. Qolo martiyabaa ila joogto oo aan ka yar jaakarayaado halkan ila joogto Finland ka timi.
Hay waaye.
Dabeetana waa kuwan ila jooga, bal iska seexda meelahaygaasa ka soo qaylinaya. Dabeedna waxaa tegayaa maqsinkayga kalaan tegayaaye, kaaga inoo soo fur.
Oo ma kaamianu kaaba baad inoo geysid?
Kaabaan inoo geeyay, isigo haddaba.
Ha, kaa inoo gey.
Isagoo waayo, waan soo noqonayaa.
Haye.
Haye, waan isku soo noqonaya, haye. Waxaan sidaa horta aad sheegaysa weeyaan, inagu wanaagun baynu doonaynaa iyo ummadda qofka wanaagsan haddii ay dadka xuni daba galaan waynu ka qabanaynaa inaad
Waan ka
Ha, inankana waxaa laga doonayaa inuu nekiyo naq naq naq, uu sidii in solteekiin cagaweyne madaxweynaha iyagu uu jaasa madaxweynaha iyagu buurta kala jecel isagaale, madaxweynaha iyagu naq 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 naq, madaxweynaha iyagu nag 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 nag, madaxweynaha iyagu nug nug nug.
Laakiin anigu hawsha habeenaan haystay anigu
Wixii baa laga doonayaa, wixii baa laga doonayaa.
Laakiin si adag buu maanta u hadlay. Oo si adag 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 buu hadlay maanta. Intaan ka doonayna intaas ahayd.
Ha, Cabdikariim ya maanta miyuu hadlay?
Maanta wuu hadlayoo si adag buu hadlay.
Aad iyo aad. Waxa weye ninkaasi ummad baa dooratay, 26,000 oo cod buu haystaa. Ummadda Somaliland baa doortay, qabiil kastaa wuu doortay. Gumbuur baa cadaadda uga yimi, ma cadaa hooyadii ku yarmadigaa telefoon u diray cadaadda, cadaaday qaar ka soo yaacay bay igu rideen, ka war.
Ah, laakiin baabow, anigu waxaaban doonayeyba maadaamay dee uu Solteeka ka horreeyey uu Hargeysa xorfadaa ka tegey oo maanta dhammaan 25-ka intii Habar Awal way wada taajiriin maanta. Xasan Shaarka meelaha ka soo qayliya waa taajir.
Marka ma dhulkiibuu boobay berigii?
Haa, waa
Dee waa dowladdii hoose hore kuu sheegaya ina Cagaweyne Xasanka soolteekadan ilaa iyo buurta kale jeexan bay yidhahdeen Muusaale. Waxay yidhahdeen guryaha Nuux Ismaaciilka Muusaale, guryaha reer Samatar Muusaale, naftooda xitaa Muusaale, Sacad Muuse naftooda dhan Muusaale. Waxaas baan ka maqli jiray annaga. Waxaa haddaba ma nidhaan oo idin ninkas ka hoose ku dhex Xasan Shaari. Waxaad ku tiraa dowladdii hoosoo kale ee berigii tani maaha, tani way ka duwantay ku dhe, way ka duwantay oo waxaa jooga Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, waxaa jooga ninka lagu yidhahdo Siciid Culey, waxaa jooga Cabdikariin Axmed Mooge, waxaa jooga niman kaloo fara badan ya ayaa jooga. Aad iyo aad baan markaa kuu salaamaya. Maqsinkaa kalaan tegayaa, isug.
Haye.
Kusoo noqonaya.
Haye, maqsin kale inoo gey.